Saan anigu qabo, Somaliland dawaataan is aragnay, wax ka dhacay mooyaane waxba uma soo kordhin. Wax allaale wax u soo kordhay oo maanta ay nagu soo weerarto oo dagaal noogu soo qaadaa ma jirtaa? Ma jirto.
War garaaca shaashadda noo garaaca.
Shaashadda garaaca, ugaaska shaashadda u garaaca. Wax allaale ugaas wax u soo kordhay oo maanta ay nagula dagaalanto, siyaasadda way ka arradan tahay. Dagaalla dee waa kaanu ku kala quus qaadnay oo waxaan malaynayaa dagaal hadda ay usoo xaydxaydanaysaa ma jiro. Haddii dagaal dambe ay usoo xaydxaydatana, dee dhallinyaradii lays hortaagi maaye. Ee waxa weeyaan waxaan Soomaalidu horay u arag oo aan loo maqal baa dhici doona. Marka hadday isleeyihiin dee waxaanaynu ogey, waxaa lay ninbaa lakakoodahayo wuxuu yidhi inta Ilaahay laga barto waa hoos joogay. Marka waxa weeyaan in Somaliland la yidhaahdo waa la ictiraafaya iyo meel baa la geenaya waynu maqlayna. Waxaan waxa weeyaan carruurtan iyo dee dumarkan iyo dadkan, ma garanaysaa, furihii laga qaatay siyaasadda ku saaqiday ee 10-ka oday ee 70-ka mid waliba 90-ka jiraa hor taagan yihiin aan caqliga lahayn ee furihii laga qaatay ee niman jabhadahoo maxaanku idhahdaa aqoonna aan lahayn oo bilaa aqoona. Hadda Somalilandta waad aragtay, meesha Somalilandta la yidhaahdo kii madaxweyne u noqdaaba waa 90 jir. Cilmi hadduu yaqaanay maskaxdiisii way baaba'day, aqoon ma leh, daa cimri buu ka yahay oo adduunka lama challenge garayn karo. Daayartoodii wataa tahriibaysa, iska baaba'aysa, Soomaali ugu liidata. Waxay garan laayihiin iska dulqaadoo dhallinyaradiin iyo aqoon-yahanintiina iyo dadkiina wuxuu dhiib wax kala garan kareen meel idiin jahayn karaa. Waa dadka noocaas. Waa la qayilayaa, garaabaa laga dhergayaa, waa la soo toosayaa, jumhuuriyaddu cirkaasay maraysaa, adduunkay ugu sarraysaa, adduunkay ugu garbaweyntaa. Noloshay ku jirteen Ilaahay baa og iyo wacdiga ay taagantihiin. Qoladan bariga naga xigtaa soo Puntland horta waa dad qabaa'ila weeye oo aanu ehel nahay. Ciidan ay nagu soo weeraraan oo qabaa'il ciidan ahaan u dhisaana ma jirto. Majeerteenada annagana soo weerari maayo. Anuu nin baanu sahaynaa Deni la yidhaahdo tun weyn oo xamaali ah ayaanu sahaynaa, laakiin annagu majeerteen isma hayno. Dee majeerteen warraan tolnahay oo deegaanka iyo dalka baanu wada leenahay, dhinaca isku hayno. Marka annaga weerarkaa iyo buluqbuluqdaa iyo marba in loo carar meel loo cararimayo, annaga dagaal naguma soo qaadi karo. Waayo hadduu xataa dagaal ku soo qaadayo, waqtigii dagaal lagu soo qaadi lahaa way dhaaftay tano. Waad ogtahay madaxweynihiin baa in la doorto dhiman, wax walba way isku dubadhaceen, waxa weeyaan cirkaasay maraysaa. Marka hadduu dagaal soo qaadayo, Garowe iyo Laascaanood waa isu muuqdaa leedhkoodu. Mooji inaad aragtay ugaasinta isu jiraan, waad aragtay leedhkoodu waa isu muuqdaa. Marka halkaana dee dagaal siyaasadeed inuu iska jiri doono waa wax dhici kara. Laakiin dagaal xabadeed anigu waxaan qabaa inuu dhammaaday oo waktigiisii uu dhammaaday, oo qoladan aanu dee meel geynay oo meel ku hubsannay oo wix Soomaali aan weligeed isku dhigin dee aanu ku dhignay. Hadday xusuus leeyihiin oo caqli leeyihiin, waxaan u malaynayaa dagaal dambe inaynu hamuun qabin ay soo qaadaan. Oo doorashadan la sheegaya dadkan loo dirayna waxaa la odhanayaa xaggaad haysataan oad leedihiin. Waxaad og tahay adduunku maanta ugaa salli buu ku wada fadhiyaa, meel buu wada joogaa. Halkan maamul in laga sameeyey waa la og yahay, Maraykankaa og, Yurubiyaankaa og, Afrikaankaa og, dowladaha deriskaabaa og, cid waliba way og tahay. Maanta adduunkii meel buu wada joogaa, meel buu ku wada fadhiyaa, meel wax ku kala qarsoon yihiin ma jirto. Dee sidoodii unbuu mid hadda ka hor mid baa Ingiriiska iska soo qaadqaaday, xildhibaan ahaayo, dee meeluu ku dambeeyey habraha iyo islaamaha biyaanyada ku iibiya tamaandhada iyo ku iibiya muuska iyo isla soo sawiray intuu tegey meelaha Hargeysa iyo Burco iyo berigii baana ugu wardambeysay, war dambe kamayna maqal.
Aad baa
Tanna tii oo kale ay noqonaysaa.
Atay, aad baa umadsantay, aad iyo aad.
Aan ku salaamay ugaas. Marka buluqbuluqda hala joojiyo.
Soo dhow Saadaam, insha Allah. Garaaca shaashadda inoo garaaca. Aragtida waa fasaxnaa, maaha in la caytamo, meeg la qaato.
Ninkayga
Waxa kan aan ka hadlayno Maxaa kaaga hadlay?
Isi ugaas isii dee.
Waa kusoo walaalo kaadi.
Ii kaadi, ii kaadi.
Insha Allah.
Ugaas halkaa mudira gal waaye. Horta qodobo badan baan caddaynayaa, aad baa halkan loogu eraraftay, waa arkayey. Anigu ma caadifad hadlo, ma yihi dadka caadifadda ku hadla.
Qaran baan matelayaa oo halkan ugu hadlaya afkiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaa iga sarreeya Caate iyo iminka dee qarankaasunbuu ka mid yahay. Horta qodobkan Maraykanka ee karkaraya aadka looga cabaadaya, rag badan ee halkan uga cabaadeen baan dul istaagaya. Uu leeyahay cid baa loog yahay. Saaxiibkay ninkii reer Awdale halkaa ka degayna uu dul yaro taabtay, uu lahaa dee nimankan waa og yihiin in halkaa maamul laga sameeyey baan u dul istaagaya. Waxaad moodaa dadkan inay juqraafiga aanay wax badan ka aqoonin iyo siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadda reer galbeedku siday u shaqayso ma yaqaanaan. Waa dad guri iskaga oodan oo marka dambena iska shaqo tago oo meeradaha kasoo shaashaaha weeyaan. Mid baan idiin dul istaagaya. Maraykanka dantiisu eegtaa, wayna taa ogaataan. Maraykanku ma yaqaano kanaa walaalkaaya, kanaa sharci yaqaana, kanaa ma garanaysa cidka wixiga, waxaa ma yaqaano. Maraykanku waa danley, meesha uu dantiisa ka arkuun buu tagaa. Ugaas, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, ugaas?
Lagu maqlaayo ma doona. Hadla dabcan. Waxa kan inaan iftiimano Muhiim ah aniga inaad la hadashaan haddaan mashquulo.
Waaye. Ama Ugaas, khadkaan sheegaya ugaas, adiga maahe. Marka Maraykanku dantiisunbuu eegtaa. Taasi taa weeyaan. 2008-dii dib baan kuu celinayaa. 2008-dii Kosovo meesha la yidhaahdo Bush baa aqoonsaday oo Maraykanka ah markuu dantiisa ka arkay. Waa kii macdanta kala baxayey markuu Serbiya ka jarayey 2008-dii. Ilaa iyo hadda Kosovo dhul bay ka haysataa Serbiya, gobollo waaweyn bay ka haysataa, magaranaysa Serbiya Kosovo waddanka la yidhaahdo. Hadeeg waana la aqoonsaday. Siyaasadda Maraykanku dan bay ku shaqaysaa ee halkana magaranaysa xuduud ahayd iyo sharciga kuma shaqayso. Maantana Somaliland dantii unbuu ka dhex arkaa. Soo baadha Kosovo, soo baadha. Ilaa iyo hadda 2008-dii markuu ka jarayey ilaa iyo hadda gobollaa ka maqan oo Kosovo kaga maqan Serbiya, isagaa ka jaro, Bush baa ka jaray. Taasi taa weeyaan. Trump baan idinku noqonayaa. War Trump ninka la yidhahdaa waa danayste. Waddamadii adduunka oo dhan buu cashuur ku soo rogay, hay-adihii buu joojiyey. Xasan Cali Khayro cabaadaya wedinka arkayey xalay oo cabaadaya oo soo istaagay wedinka arkayey. Maxaa ka cabaadinayey? Maraykankii baa joojiyey. Ninkan Trump waxaa ma dhegaysto. Wuxuu yidhi meeshana waxba igu soo celinaynin, waxay yaan waxba ka soo baxayn ee bilaa advantage-ga anigii baa khasaare ku jira, u xisaabtama. Waa kii Xasan Cali Khayre cabaadayey ilaa ciidamadii baa mushahar la'aana, Maraykankii baa joojiyey. Waa Trump weeyaan. Siyaasadda Trump waxa weeyaan maxaan kaa faa'iidaya? Ma yaqaano cid baa wax la iska siiyaa. Dowlad failed state wax la iska siinayo ma yaqaano. Adiga arkayda soo cabaadayey. Maraykanku Somaliland waa aqoonsanaya, dantiisaana ku jirta. Wuxuu ku dagaalamaya dekadda Berbera istiraatiijiga ee Gulf of Cadan iyo badda Cas ku taallo ku dagaalamaya, dantiisaa ku jirta. Aqoonsiguna waa imanaya. Maraykankana siyaasaddiisa ninkii yaqaana waa yaqaanaa, ninkii doqonana looga sheekayn maayo. Haddaba aqoonsiga Somaliland ninkii aqbalaya, ninkaan aqbalaynba wuu imanayaa ee dhegaha iyo maskaxda iyo qalbigaba uu sii daaye. Taasina taa weeyaan. Waxaan jeclahay taa inaan idin caddeeyey. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadda Somaliland ee bariga. Siyaasadda Somaliland ee barigu waa gogol nabadeed. Gogoshaa nabadeed haddii laysku waafaqo, laysla qaato, waa meesheeda. Laakiin maxaa ka dambeeya? Maxaa xiga? Dagaal qadhaadh. Tallaabada labaad maxay tahay marka gogoshaa laga yimaado? Dagaal qadhaadh oo lagu haftuun baa ka dambeeya. Anigu sii faani maayo, halkan ka sii baani maayo, laakiin dagaalkaa wayna diyaar u taha. Haddaad guulaysatana waa hambaliyo, haddaan kaa guulaystana waad ku qasban taha. Waxaa arkaya rag halkan ka hadlayey, ma umul baa?
Maqalkii ma lumay mise waa dhankayga talo? Ma la maqlaa ninkaas?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, soo dhigaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, haafa haafa, ii kaadi. Waaya. Horta niyahow, waxaa arkaya halkan oo looga hanjabayay nimanka reer Puntland. Uma umul baa ilowsha dhowaa, ma umul baa ilowsha dhowaa. Yaa Laascaanood Somaliland ka saaray? Isweydiiya. Waa reer Puntland weeye. Sawdigii shalay sacabka tumanaya markii aad meel lagu dhaqaajin weyday Somaliland ee nimankaa hartay sacabka u tumanayay Majeerteene, maalina Siwaaqro ku imanaysay, maalina Cismaan Maxamuud ku imanayay. Ma adiga sootii shalay ay ahayd? Yaa kaa xoreeyey Somaliland? Yaa Laascaanood inaad gacanta ku dhigto u sabab ahaa? Hiil Harti bay ahayd. Miskiin yaroo Dhulbaanta ah oo aan hubaysnaynoo soodigii barooranayey ee Hartiya goblamay soodigii lahaa iyo Daaroodoo goblamay. Goormaad noqotay, ma garanaysaa, ee quwadda Maraykanka iyo, ma garanaysaa, ee Jaynaha goormaad noqotay? Sootii shalay ahayd hiil Harti ee maalina Cismaan Maxamuud ku imanayey, maalina Ciise Maxamuud ku imanayey, yaa ku xoreeyey? War Majeerteen baa ku xoreeyey. Iminkana ina yaroo Hawiyaa oo koonfur ka yimi oo miskiin oo Aadan Yabaal iyo, ma garanaysa, Moqokori iyo Maxas laga haysto oo dulmane ah oo ciidamada Afrikaanka ah ee AMISOM ee Burundiga iyo Ugandhada ah ay ilaalinayaan oo tiisiiba ay dayacan tahay ayaa durbaanka ku tumaya kule waxaan isku qaadayaa Boosaaso. Awoodda uu Boosaaso iyo Garowe isugu qaadaya mu Aadan Yabaal baa ka dhowey ka xoraysto. Waa iska miskiin weeyaan, looma jawaabo dadka. Taasina taa weeyaan.
Waxaan u soo noqonayaa ninkan barbarka iga xiga, waa ninkan sheeganaya reer Galmudug. Waxa weeyaan waa Mareexaan qabiil ahaan. Meesha iminka lagu dagaalamayo ee fiintu ka taagan tahay, Xasan dagaalka ka ridayo, ee hadda ciidamada soo eega jaraadka u dambeeya, ciidamada Etoobiya la geeyey, Axmed Madoobe ciidamo geeyey. Meesha lagu dagaalamayo ee lagu dirirayo ee maanta dadku ka qaxayaan waa Beled Xaawo, waa deegaankiisii. Cid buu hanjabaya, deegaankiisii baa laga qaxaya oo qaxoonti laga yahay oo xabadda iyo fiintu ka taagan tahay oo shimbirihii ka yaaceen oo dadkii ka yaaceen intay tuurta ku qaateen cawahoodii, haddana waa hanjabaya. Horta adigu taadii baa baylaha intaad tu kaleba ka hadlin. Waraad baan idin salaamaya. Xasana shaqadiisu waxa weeyaan inaad ogaataan inuu dadka ku dangaadho oo tan ma garanaysaa ey ee waqooyi barina ku dangaadho oo doorashadan iyo deni ku garaaco, taa kalena uu ka samaysto xildhibaanadii. Aad baan idin salaamaya.
Garaaca insha Allah, aad baa mahadsantay. Garaaca shashada, maxay aragtaada adiga?
Wareedhe, waa ku socda soo maaha?
Waa ku taagan tahay, qaado daqiiqadaha ka.
Okay, idii salaamayaa wiilkaas ay Saadaam ugu qoran tahay ee Idoor. Isaga waynu garanaynaa. Waxaan arki waayey labada jabhadood oo aan shisheeye mooyaane cid kale isku lamaaninayn. Oran maayo xiniyo aan leeyahay waan saaranahay. Maraykan baa i aqoonsanaya, Yuhuud baa i aqoonsanaysa, Oromaa i aqoonsanaysa, kaalamay Oromay dhulkay qato. Walaale, quwadda aad sheegaysid aad leedahay Dhulbahantu ma quwad baad leedihiin? Quwaddu waa quwaddii, walaale, odayaashaadii waaweynaa lafti nagaa intay soo safeen yidhaahdeen amniga qaranka adaan idinku wareejinay Somaliland laga bilaabo maanta. Oromoy ha lagugu dhaarto. Wuxuu yidhi gadaal baadan eegine raggaad garan lahayd. Haddaad mooday inuu cid kale kula dagaalamaysay, wallaahi bilaahi oo tallaahi 95.99.9 Dhulbaanta kula dagaalamayay. Dagaalkii Gooja Cadda hartii ugu dambeysay 22 dagaal oo ka dambeeyaa dhacay oo aan 22-ka dagaal ba afarta boqol kaa soo tuuray oo waxaad hub iyo mariin haysatay kaa qaada. Bal hadda may fahantay? Qof waxaa loogu hanjabamiyey dalkan anaa iska leh walaalle. Maraykan anaa wasa, Yuhuud anaa wasa, Imaaraad anaa wasa, lafta nagaa anaa wasa. Idinka laftigiinna waa laydin dhabaya, waqtiga laydin dhabi lahaa baa soo dhow. Waxa runta idiin sheegaad weydeeni. Qoys yar baa doonaya ummad dhan oo nationa oo 50 million people inuu gumeeyo oo gumnimo u horseedo. Wax ka maqan aan la garanay oo uu ka cararayaa in dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo adduunka la tartantaa ay saaxadda siyaasadda dib ugu soo noqoto. 20 fucking 5 years baa walaal madaxa laydiin salaaxayo dhan wuu dhammaaday. Dagaalka Jubbooyinka ka soconaya iyo kan waqooyi bari ka soconaya labaduba.
Horta kan Tawfiiqa hanjabaya, horta waa kaa Tawfiiqan hanjabaya.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Kasta daqiiqadiisaan siinaya, meeg ma aha, laakiin topiga ayaynu ku
Muudgal walaale. Daqiiqadaha adaa qaadanaya, adaa qaadanaya, gal.
Qof kasta lixdiis daqiiqo.
Muud gal. Dagaalka Jubbooyinka ka soconaya waa Soomaali iyo anta Soomaali diid baa laysu laynayaa. Daarood, Hawiye, Ishaaq iyo hadda ayaad Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye ku meeraystaa. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq saddexdaba waa la wasaa. We are fucking Somali nation baanu nahay niyo. Realityga dhabta haddaad doonaysid, gunta waa la gumaadayaa. Anaa hadda kuleh doonaya inay gumeeyaan ummadda Soomaaliyeed, ay dhiiqo dhex geliyaan, ayan meelay uga irkan karaan jirin. Dagaalka waqooyi bari waa dhismayaa. Dowladda Soomaaliya, wiilka caawa Masagawaa jooga iyo wiilka Jubbooyinka jooga ee dowladda federaalka calanka buluugga halkaa ku xidhay, fifty billahi, badda cas waan keenaya, badda cas waan keenayaa. Maraykan baa i aqoonsanaya. Maxaad haysataa? Bal marka aad waddankii intiisa kale ugu faanaysid, muxuu ka faa'iidaya? Maxaa lagaa faa'iidaya adiga? Maxaa lagaa faa'iidaya? Dhagax ladan baad degan tahay, lagaa macdan badan, lagaa shidaal badan, lagaa hub badan, lagaa kaluun badan, lagaa bad badan,
Anigu kan buuqaya talow kan
Waxaan qabaa Hadday maskaxdooda fadhiyin, tusaale ahaan oo kale, waryaada waxaa idin weydiinayaa qolyaha kan laska dhalay la yidhi ka adduunka iyo orod ku gaadha.
lagaa beer badan.
Adeerow, uma baahnin inaad caloosna saartaan, uma baahnin.